Intaa cunaa. Waa kaas dee quraacda. Hadda intaa kariima iskale. Intaan guriga ku cunayo, inta kalena waa adigu qaadanayo Chicago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda channelkaa daawanaysiin waa Reem Soomaali. Haddaanagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara. Daa hore nool joogteena waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabteeda idinkana hore u joogta, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Hadduu Ilaahay raali ka naqso, wax wanaagsanaa idin leeyahay. Axad wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Soo marka maanta morning routinekeyga ma dhika, waxaana routine ma dhihi karaa, laakiin waxaan jeclaa si quraac yar ama casho yar oo fudud, ilmaha u wanaagsan, naftaada u wanaagsan, insha Allah inaan ila wadaago hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So marka codkan codki dadka de waa horaan isku dambas inaan nii salaamo ku qasbanaa, mafahant? Salaanta muslimkii gaalka ka dhexeysa. So marka insha Allah quraacdaas fudud ama cashadaas fudud ama casriyadaas fudud aan idiin soo geli doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabteeda quruxda badan aan ku jeclahay.
Waxaa u baahan tahay intaan shay: ukun, maraq jubbo, baking, xawaajiyaal, keeze iyo bur. So marka hadda isku dara waa idin tusi doonaa. Afaarahan ilmihii u wanaagsan tahay, ma fahmin? So marka let's go, because maanta maadaama ay xataa guriga lagu joogo, wax badanaa sameynaa, ma fahamta? Ilmihii karaya baking. Waxaa kaloo ku shubaa keezaha dhan, waa ku shubayaa. Waa keezaha, waa bakingkii ku daray iyo jumlada. Af Soomaaliga dhan aa naga wareersanaa, noo qabanina ya. Maadaama dhahdeen cod noo soo saar, ayaa idinku soo saaraya codka. Soo mar hadda waxaan ku daraynaa saddex xabo ukuna ama afar xabo, adig intaa xab, adig intaa rabtid, ma fahamtid? Aa ku darsan kartaa. Saddex, afar xabo ukuna ku darsada, soo ujeediin. Raayaa xawaajiga maryamada ku darayaa, jumbo la ku daraya. Xawaajiga bariiska loogu talagalay, laakiin aad iyo aad uu caraf badan yahay. Ani suugadii soo marka caraf iyo dhadhanba waa leeyahay. Hal glass oo biyo ah ka heli doontid insha Allah. I hope ilmaha inay ka heli doonaan. I hope inay ilmaha idin dhihi doonaan, "Hooyo, maalin walba noo sameeya," ama aaba kartaa daad makiina ku qasan kartaa. Hadaad adigaa ka dhigi kartaa, hadaad jileecaa ka dhigi kartaa. Hadda aniga saan u qastay. Soo marka adiga saa jeceshaa u qaso. Cusbadiisii wixiisna perfect waa perfecto. Soo marka hadda waxyaraa sugeynaa indho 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 yeeshana waa ujeediin. Waxyar kadib waa dubi doonaa insha Allah. Qaadadaana ku cabiranaya aniga inay ii kala weynaato maraba, ma fahanta? Haddaa saliid hore u marisay. Bismillaah. Waa kaas. Iyadana lagama sheekeeyaan, waa muufo camal leh. Soo marka dhexdeeda idin tusinaya inay saceeriin ahayn, wax ahayn. Ujeedin maho. Milch. Sokor, dan caano, dan kafey. Kafeyga aad uu madow yahay, saas la adigeeda macnaha loo macaaneyna, ma fahantay? Hal kab, hal qaando. Waxaa kaloo ku darayaa laba qaando oo kubishiina ah. Kadib biyo kulul oo ii diyaarsanaa. Inta aniga hoosha haayo, Kariim hoosha kale uu jikada gees ka qabanayaa, aan quraacda ka diyaarinayo. Adduunku waa halaysa caawiyo, ma fahantay? Soo marka.
Garabsiiyo insha Allah. Willst du Tee oder Kaffee? Yere? What do you want? Waxaan dhan alaab dhaqoo ma la geli karo because qabow xunaa jira markaan soo markay mashiinka ku gureynaa isqabow qabow kariibna maanta balan oo leeyahay maadaama ay Axad tahay balantoo leeyahay ma sheegi doono. Surprise aan igala dhigi doona. Surprise na wir sagen jetzt nicht na. Inshallah, wir sagen später, später, später. Vielleicht das bisschen dauert so lang. Oh, Bismillah. Okay, lecker. Inta ku guraynaa because Qofkii rabo kanuu ku cunayaa, qofkii rabo nacnaac kariimkanuu rabyaa. Qofka intaa cunaa. Waa kaas dee quraacda. Hadda intaa kariima iskale. Intaan guriga ku cunayo, inta kalena oo adigu qaadanayo kafeyna uu qaadan doona insha Allah.